Waan shakiyey haddaba, ma bishii faraha bishani waxay dadkan wada faraha go-aanay? Mida kale, ninkani maaha kay doonaysay maamadu. Ninkani suuqa Bakaaraha ayuu tamaandho ku dhex iibinayaa. Maamadu waxay doonaysaa faray Minneapolis jooga oo Mercedes Benz wata bay doonaysaa maamadu. Maamadu Kenya joogtaa, waar halkan bay kaa soo arkaysaa adoo suuqa Bakaaraha xoolo ku iibinaya. Ma ku doonaysaa adiga? Mida kale, bilaad adigu farta iska jarta, bilaad adigu farta iska jartad, ma garanaysaa, naqaldaysaa walaal. Mida kale, Raxan Weyn qalad weyn bay sameeyeen. Farta ataxiyaadkunbay dadka ka calaamadinayeen. Anigu waxaan rajayn lahaa imika Raxan Weyn inay meelo kale qofka ka calaamadiyaan, ay ilyo wax ka ridaan, laakiin dadkan wada faraha go-an, maxkamadii Daahir Cali soo 27 qof bay maraysaa faraha go-an. Qaarna waxay leeyihin AJ family baanu la dhalanay, qaar waxay leeyihin annagaa dhalnay. Bishan waa bishii faraha.
Mid aan kuu sheeganayo, hooyadaa ka dhuumataya iyo yeeshaaba, annaga xoog kuguma lihin oo qasab kuguma lihin. Maamadan haddee ay ku dhashay oo hooyada ayada ku dhashay ee caloosha kugu soo qaaday ee 9 bilood caloosha kugu soo waday ee jirkeeda lagaa soo dhexbixiyey, haddii ay tahay, xaqeeda uu kaa soo dilaacay adduunka intaa joogtid iyo aakhiro intaa joogtidba. Ama ka dhuumataya, lacaga badan bixisayaa si aa hooyadaa kaga dhuumatid, mise micnaha hooyada aad u yeestid, adiga kuu taallaa. Ama ha ahaato hooyada ama aysan ahaanin, laakiinse Soomaali waxaa caddeen ugu filan sawirka halkan kaaga muuqdo. Sawirkan waxaad ku samaysay AI technology ayaa ku samaysay, oo AI twins ayaa la dhahaa. Qofka qofka loo okeysiinayo ayaad ku samaysay. Waad isi soo garab istaajisay si aad Soomaali Maxamed tashuush ugu beertid, loona dhaho AJ family walaalkiis ka yar ama ka weyn ayaa jira, isku eg yihiin. Bal maanta hal su'aal aan ku weydiiye: sababta AI twins aad u samaysay maxay tahay? Walaal la'aanta ku hayso ee micnaha aad raadinayso qof adigoo un walaal garab ahaan kuu noqdo aad raadinayso maxay tahay?
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa markale iyo muuqaal cusub. Hadda waxaa idin deyn doonaa AJ saaxiibkiisa oo xaqiiqo badan ka hadli doona. Hadday tahay markuu ugu horeysa aanu soo booqatay channelka, noo subscribe garee. Haddaa kamid tahay asxaabteena hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Like-ta hanala dhaafin, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nala wadaag, ra'yigaaga waa inoo muhiim. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Haddana waxaa nala dhageysataan AJ saaxiibkiisa oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, waa Siciidiino idin leh kulanti wanaagsan oo wacan. Warkii hor war soo dhaaf. Adduunka haddaa noosha wax walba waa la arkaa. Ninkan aa ujeedeen ee AJ la yiraahdo oo hadda familkiisii, macnaha hooyadii ee leedahay wiilkayga Xasan Farey waa ninkaas oo 91-dii ayaana kala dhulne. Ninkan ayaan warbixintiisa oo full full idin haya maanta. Adduunka wax walba waa la arkaa. Anigoo iska jooga maanta oo sariirta iska jiifa, iska baashaala oo shaqo ka imaaday, ayaa waxaa Facebook iga soo wacday gabar Maraykanka joogto oo Nairobi isla degnaa jirna, 4 Street xaafadda lahaayo. Aniga fourkan deganaay, gabadhan waxay deganeed guriga oo la yiraahdo 2000, dabaq la yiraahdo oo wadada 4 Street wadada ku xigta ee Miyu la yiraahdo iyuu ku yaala gurigaas. Waxay tiri, "Siciidow, wiilkan laysku haysto oo AJ la yiraahdo, walaalow Siciidow, wiil wuxuu ila egyahay oo ciddaas Majartanka, magacooda masheeg, ciddaas Majartanka oo hebel iyo hebel iyo hebel, ma xasuusta? Haa, wiilka la joogi jira oo AJ aan cay jira oo dhihi jirnay raxaweenkaa taacun eelawiiq aan dhihi jirnay, ma xasuustaa? Haa, AJ-ga way tirno." Abbaa miigu cayaaraysaa maskaxda ka shaqeysa, ka shaqeysa, ka shaqeysa. Show AJ-ga waaba nin saaxiibo ahaa jirno, kaftami jirno, dacaayado jirnayo, cidda Majeerteenoo la joogi jiray. Aniga magac ciddaas ma sheegayo, waktigana ma sheegayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, 4 Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yiraahdo, Katuusa yar la yiraahdo. Reer Nairobi, reer 4 Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jiray ninkan. Waa isfoodoo jirnay, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu raxaween yahay ayaan ku kaftami jirnay. Waa Soomaalid marka waa la iscaa jiray, eelaawiiqa taa cune, aabbaha iyo raxaweenka taa cune, Baydhabaa ka imaatay aan dhihi jiray. Ninkan afmaaga ku hadlaa asa wuxuu dhihi jiray wiil, mataqaanaa, aniga afmaaga waa karanaa, Baydhaba dhinac waxaa buurarka meelahaas ku dhashay dhihi jiray. Hooyaday afmaaga cidday familka dhan waa yaqaana dhihi jiray. U fiirsiya warkan iyo waxa dhan uguma jirin. Ar adduunyadana, ar adduunyadana, sheekaba sheeka keentaa maqli jiray. Kolley ninkaan ani waa hubaa, caawana waa ku dhaaran karaa ninkan inuu raxweyn yahay.
Oo Yantaar yahay, hooyadiisna ay hooyadaa tahay oo Buurhaba ku dhashan oo dhihi jiray, waa ku dhaar kala caawa. Fideoga meel walba hala gaarsiiyo, xataa Daar Calis hala gaarsiiyo. Xog buuxda anaa haya. Haddii laysoo waco inaan ku kaftami jirnay aabbaha iyo raxaweenkaa taa cun, aabbaha iyo eelaweeqaa taa waswaata. Soomaalida dhalinyarada waa isku forjeen. Anagoo macnaha xumaatay ula jeedin Digil Mirifle maanta waa dad la sheegtay, dad laga cararmaan, dad sharaf la karaamo la agteeda ka aniga waa jeclahay, waa saaxiibaday, waa eelkay, waa qaraabadeed, laakiin waa isku forjee jirnay, eelaweeqaa taa cuna dhihi jirnay. Ya ana kuwa la shabeelle naga tag, eelaweeqaa taa is dhihi jirnay, xataa kuwa raxaween iska dhaafay. Marka ninkan hooyadii waa hooyadii, hooyadaas macaanta badan leh, walaashii waa taasaa, gabadhaas xaaskiisa waay. Wallaahi billahi, arrinta gabadha maanta soo wacday gacanaa kuu taaga saaxiibay. Magacaagan ma sheegayo. Maraykanka joogtaa, Minnesota degan tahay. Waa waree war AJ waa ii gabat hooyadaa cune. Weliba AJ-na markaas Xasana kuu naqan aniga, fartaasna waa ka go'need. Weliba maalin yar oo macnaha oo mahad gabeeda lahaayo oo aniga family aan nahay ayaa macnaha wuxuu ku dhihi jiray, "Niyahow, adiga moqoryaan dagaalanta haddaa ahaa jirtay, fartaas yaa qore ugu jirtay camal," ku dhah. Waxaa dhihi fartaas isticmaali jira dhahday, fartaas dhexe aa isticmaali jira. Xataa maalintii waa xasuustaa meesha aan taagnayn, xasuustaa xataa maalinta asas days Four Street ayaan taagnayn, dabaqa Dubay hoostiisaan taagnayn. Ar ilaahu adaa weyn waa kolley ninkan ciddaas filmkaas wuu yahay markhaati ma doonato waay. Haddii la dad badanaan soo xiriirnaa oo reer macnaha Four Street dabaq 2000 ka deganaa. Aniga dabaq 2000 kama bixi jirinba, day and night beeskeenooba ahaa jirinba. Xafladaha aroosyada markaan ka imaano beeskeenooba ahayba dabaq 2000 ka dabaqa u sarreeya iyo beeskeen ahaa jirin. Qaabta ku xigtaa yaa xasuusta Katuusa Kambala buku daraa gabiid abaay abaay. Marka ninkan oo markhaati madoonada ciddaan wuu yahay, Raxaweyn wuu yahay, Yantaar wuu yahay. Cid sharafla ayaad ka dhalatay waryaha. Waryaha, Raxaweyn cid laga carar maahna, waa cid la sheegtay maanta Soomaaliya maanta dadka ugu baawarka iyo magaca dheer waay. AJ waa qaldantahay, brotherkay Xasan Farayo waa qaldan tahay, saaxiibkaygiyo reer Four Street waa lagu soo qabtay. Gabadhaas Ilaahay khayra siiyo. Wejigii wax yaroo gargarkaan iyo xoogaa cadaad moogiye, wejigii waay. Hataa laftiga saa aa jira, laftiga caata naf aa jira, caata naf tacbaan aa jira. Saciidiine dadki waagas yaqaan waxba aqoon karaan, qaarkood miyay fahmi karaan. Xoogaa waa isbedelay, waa cayil, wax yar waa weynaaday. Ar adduunyaha, ar adduunyaha, videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Daari Cali socotaa hala gaarsiiyo, hay soo waco TikTok, ha igala soo xiriiro. Xoog buuxdo anaa hayo oo dhammaystiran. Ninkaas inaa isla baashaari jirna, asxaab isla ahayn, isla meel walba isla aadi jirnay, xafladaha, aroosyada, meel walbo. Xasan Farey waa la yiraahdaa, waa hooyadiina, waa hooyadaas familkaasna wey. Anaga ku dacaydi jirnay, reer Buura kabaa tahay, anaga ku cay jirnay, eelawiiqa tawas eylayo anaga dhihi jirnay. Yantaaraa tahay, Raxweynaa tahay, Digil Miriflaa tahay, dad sharaflaa ka dhalatay, reer Buura kabaa tahay. Hooyadaa hooyadaa waay, ha inkirin. Ilaahay ku abuurta ka baq. Waalidkaaga adduun iyo aakhira ayagaa maanta ajir lacagooda ayay jannada ku jirtaa. Video intaas ayaa u duba. Videoga hal share gareeyo. Qofta xog buuxda rabtana halay soo raada. Siciid Diina la dhahaa. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ar adduunyaa.
Maadadan ah raxaweennimo ku caayi jirnay amase eelay wiiqaa dhihi jirnay, yacni jaahilnimo oo heerkaas gaarsiisan, yacni inay dadka iskaga dhex jiraan adduunkan ku nool, yacni wax aad iyo aad loogu xumaado waaye. Yacni raxaweenta qabiilada Soomaaliya kale lamid yihiin, sida Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Dirka ay lamid yihiin. Wax caay amase ceeb ahna ma ahan. Marka dadka oo fikradahaas khaldan heestaa la yaabanahay. Bal muuqaalkeena maantana intaa ku gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Haddaba muuqaalka intaa nala soo gaartay, like-ta noogu dhufo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.